Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey in la isticmaalo lacagta shilin Soomaaliga ah. Faahfaahino dheeraad oo laga helaya askar ku geeriyootay israsaaseyn ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo safar degdeg ah uga ambabaxay dalka Turkiga. Ciidamada ammaanka dowladda Federaalk Soomaaliya oo gacanta ku dhigay maandooriyaal iyo sidoo kaleenta kooxdii ay ka shaqeynaysay falkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Shiinaha iyo sidoo kaleenta Mareykanka oo ku loolamaya xaaladda Bariga Dhexe. Qodobadaasi qodobadii kale aan ugu soo kordho ayaad ku daawan doontaan, anigoo Warsame Maxamed Xasan waa idinla socodsiinaya. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Banaadir ayaa ku amray shacabka magaalada iyo sidoo kaleenta dhammaan ganacsatayaasha in ay isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ganacsatada ka diideen in ay lacagtaasi sii socoto. Warkani waxaa ka waramaya Cali Aadan Cumar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro adag oo ku saabsan kor u qaadista isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga si loo xoojiyo dhaqaalaha gudaha dalka. Qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu faray ganacsatada, shirkadaha iyo hay'adaha kale ee kala duwan ee ku sugan Muqdisho inay ku dhaqmaan adeegsiga lacagta shilinka Soomaaliga, gaar ahaan adeegyada maalinlaha ah sida gaadiidka, suuqyada iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. War-saxaafadeed ka soo baxay kulan ay yeesheen duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo ganacsatada ayaa looga hadlay culeysyada ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ugu baaqay in dadka danyarta loo fududeeyo inay isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliga. Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay inuu dambiile yahay ganacsadihii diida lacagta waa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Go-aankan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee Muqdisho ka taagneed muranka la xiriira isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Ganacsatada iyo gaadiidleyda ayaa tilmaamay in shilinka Soomaaliga qiimihiisu hoos u dhacay, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo daabaco lacag cusub. Tani ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo qeybo ka mid oo ka tirsan gobolada dalka ay si aada bulshada ku nool deegaanada waa gobolada dalka ay si aada markaasi uga soo horjeedeen in la joojiyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo inta badan adeegsigeeda laga joojiyo gobolada dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib wuxuu u faray ganacsatada gobolka Banaadir in dib loo ambaqaado ama loo adeegsado isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo beddelkeeda la isticmaali lahaa lacagta waa doolarka, islamarkaana loo fududeeyo dadka danyarta ee ku adeegta lacagta shilinka Soomaaliga.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa israsaaseyn ay ku dhinteen laba askar ah islamarkaana ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Warkani waxaa ka waramaya Mustafa Cali Cadow.
Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ugu yaraan laba askari ay ku dhinteen israsaaseyn ka dhacday gudaha magaalada, taasi oo dhex martay ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Siday sheegayaan ilo kala duwan oo ciidamo booliis ah oo laga soo diray magaalada Garowe ayaana la sheegay inay daba socdeen askar ka tirsan daraawiishta oo lagu eedeeyey in ay qoryo ay la goosteen. Intaas kadibna ciidamadaasi ayaana la kulmay cutubyo kale oo ka tirsan daraawiishta, taasi oo keentay isfaham la'aan degdeg ah iyo rasaas inay isdhaafsadaan labada dhinac. Israsaaseyntan ayaa sababtay dhimashada ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa labada dhinac, inkastoo aanan weli la xaqiijin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland kama aysan hadlin dhacdadan, mana jirto faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey sababaha markaasi dhabta ah ee keentay iskahorimaadkan. Dhacdadan ayaana imaaneysa xilli magaalada Gaalkacyo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amni darro ay ka mid yihiin dilal loo geysanayo askarta dowladda, taasi oo walaac ku abuurtay shacabka ku nool halkaasi.
Ciidamada ammaanka dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaal iyo sidoo kaleenta kooxda ka shaqeynaysa maandooriyaashaas. Warkani waxaa ka waramaya Shukri.
Ciidamada ammaanka dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna kusoo qabteen kartoomo qamri ah oo lagu hayay guri ay markaas si qarsoodi ah loogu iibinayay, sida ay wararka qaar ee la helayay sheegayaan. Ciidankan oo isugu jira booliis iyo nabad sugid oo hayay markaasi xogta guryaha lagu iibiyo walxaha markaasi ammaanka dooriye ayaa gudaha u galay mid ka mid ah guryahaas oo lagu soo qabtay kartoomadan qamriga ah oo la geeyay saldhigga booliska ee degmada Kaaraan.
Taliyaha nabad sugidda ee degmada Kaaraan iyo taliya ku-xigeenka booliiska degmadaas ayaa shacabka ka codsaday in ay markaa lasoo wadaagaan waxyaabaha maanka dooriyo iyo kuwa lidi ku ah nabadgelyada si ay markaa uga hortagaan. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ayaa howlgallo ka dhan ah walxaha maanka dooriye ka wada magaalada Muqdisho, waxaana horey u xireen dad ku eedeysan ka ganacsiga walxahaas oo halis ku ah nabadgelyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safar degdeg ah uga ambabaxay dalka Turkiga. Warkani waxaa ka waramaya mar kale Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu safar ugu ambabaxo wadanka Turkiga, halkaas oo kaga qaybgeli doono shir muhiim ah oo ay isugu imaan doonaan qaar ka mid ah dalalka caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socdaalkani ku wehelinaya wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka Itaaliya 2026, kaasoo ah markaasi si shir sanadla ah, islamarkaana inta badan ay ka qaybgalaan dowladaha caalamka. Waxaa shirkani markaasi ka qaybgelayaa in ka badan 100 dowladood, kuwaasoo ay markaasi ka kala socdaan 20 madaxweyne, hogaamiyaal ku-xigeenno iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo dalalkan wakiila ka ah. Waxaa looga hadli doonaa sidii markaasi caalamku la jaanqaadi lahaa horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo xasiloonida, xilli markaasi inta badan lagu lafaguri doono arrimaha ka jira Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulamo doceedyo waxa uu la yeelan doonaa qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkan, waxaana uu kala hadli doonaa horumarka ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto u bandhigi doonaa fursadaha maalgashi ee ka bannaan Soomaaliya, islamarkaana sidii loo xoojin lahaa door firfircoon oo muuqdan ay uga qayb qaadan lahaayeen qaar ka mid ah dalalka caalamka.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday loolan mariga Bariga Dhexe, islamarkaana halkaasi ay ku loolamayeen quwadaha adduunka. Mariga Bariga Dhexe, marinkan ayaa ah Hormuz, islamarkaana halkaasi ay ku loolamayaan quwadaha kala duwan ee adduunka. Hase yeeshee Iiraan ayaa markii ugu dambeysay waxay fasaxday maraakiib ay leedahay dalkaasi China, isaga oo sheegay Mareykanka inuu xayraad kusoo rogay marinka Hormuz. Hase yeeshee waxa uu sidoo kale Mareykanka ayaa waxa uu sidoo kale xayraad kusoo rogay marinka Hormuz, isagoo sheegay in markab uu amar la-aantiisa halkaasi ka gudbi karin. Hase yeeshee Jiinaha iyo sidoo kaleeta Iiraan oo muddooyinkii la dambeeyey xulafo siyaasadeed ahaa ayaa waxa ay sheegeen in marinkaasi uu u furan yahay dalka China iyo sidoo kaleeta dalal badan oo halkaasi cashuurta marinkaasi ay ku dhiibayeen, islamarkaana halkaasi ay awoodihii kala duwan ay Iiraan xadiday. Hase yeeshee marinka Hormuz ayaa sidoo kaleeta waxaa ku loolamaya Iiraan iyo sidoo kaleeta Mareykanka oo laisku haysta anaga ayaa maamulaya, sidoo kaleeta anaga ayaa maamulaya. Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa halkaasi cunaqabateyn uu kusoo rogay. Shiinaha ayaa maanta waxaa hor istaagay maraakiibtiisii, maraakiibta dagaalka Mareykanka, halkaasi markii ay ka gudbeen marinka Hormuz. Hase yeeshee xaalada Bariga Dhexe ayaa kacsanaan laga dareemayaa. Waa inagintaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisa xiga ka kulmi doono, waxaan ka tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo.
Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.